Kulan habboona daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn: mooshin ka dhan ah xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale is-hor istaaga ay ku samaysay xildhibaanada deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale shacabweynaha deegaanada Jubbaland ee ku xayiran garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo baarlamaanka dowladda Soomaaliya guddoomiyadeedu uu qabtay, iyo sidoo kale dood adag oo arrintaasi laga yeeshay. Xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya oo intoodii ugu badnayd si weyn u cambaareeyey dhammaanba tillaabooyinka lagu hor istaagayo xildhibaanada Jubbaland iyo sidoo kale shacabweynaha deegaanada Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi iyo sidoo kale xaalado badan oo dalka oo xildhibaanadu si weyn uga doodeen si weyn ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambeeya, hogaamiyaasha wadamada reer Yurub ayaa si weyn u cambaareeyey falkii uu ku kacay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, iyagoona sheegay taasi inay ahayd inuu si aan wanaagsanayn oola dhaqmay hogaamiyaha dalka Ukraine Zelenski, oo ay tilmaameen in aqalka caada si xurmadarra looga soo saaray iyo sidoo kale in loo adeegsaday hadalla ay ku sheegeen Donald Trump inuu ku raaligelinayay hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Iyadana si weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay mooshin uu qabtay guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo ku saabsanaa isbaaro ay sheegeen in la dhigay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayna sheegeen hay'adaha ammaanka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho inay si aan wanaagsaneyn ula dhaqmayaan xildhibaanada deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale shacabweynaha deegaanada Jubbaland, oo ay tilmaameen inay doonayaan inay ku laabtaan deegaanadoodii kana safraan magaalada Muqdisho, inay la kulmayaan tillaabooyin xun iyo sidoo kale waxyaabaan wanaagsanayn. Waxay tilmaameen xitaa in garoonka Aadan Cadde laga furay qol ay sheegeen in si toosa xildhibaanada loogu warayso dadka shacabka ee u socdaalaya deegaanada Jubbaland, in xitaa hayb ahaan la weydiinayay iyo sidoo kale waxyaabo badan oo ay ku tilmaameen inay yihiin gebi ahaanba wax ka baxsan anshaxa dowladnimada Soomaaliya. Laba xildhibaan ayaa maalin ka hor laga soo celiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waana midda dhalisay inay mooshin soo diyaariyaan xildhibaanada iyo sidoo kale inuu qabto guddoonka baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanadii halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u cambaareeyey tillaabooyinkan, iyagoona dhanka kale si toosa u sheegay dhammaanba habdhaqanada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hay'adaha ammaanka inay u muuqanayaan kuwa liita, iyo sidoo kale inay dhanka kale eedeyn culus u jeediyeen xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha, oo ay sheegeen inay labaduba yihiin kuwa bixinaya amarada la xidhiidha is-hor istaaga xildhibaanada iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani la qaaday. Waxayna si toosa u sheegeen inay muuqanayso garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho isbaarada la dhigay inay dhaawac iyo sidoo kale xilligani fashil xoogani ku keenayso dowladnimada Soomaaliya, iyaguna si toosa ugu doodaya in ay muuqato xilligani xukuumaddu inay samaysay ku-xadgudub. Xubno aanay ka soo jeedin deegaanada Jubbaland ayaa iyaguna halkaasi qaybi ka noqday xildhibaanadii ka hadlay, waxayna si weyn u xoojiyeen in tillaabo laga qaado shakhsiyaadka xilligani is-hor istaaga ku samaynaya xildhibaanada iyo sidoo kale shacabweynaha deegaanada Jubbaland. Guddoonka baarlamankana ay si weyn u farayaan in loo yeero xubnaha xilligani hogaamiyaha hay'adaha ammaanka dalka, sida taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Sanbaloolshe, wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Senator Fartaag, iyo sidoo kale xubno kale oo ay tilmaameen inay qeyb weyne xilligani ka yihiin isbaarada la dhigay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaase dhanka kale xildhibaanadii halkaasi hadallada la yaab kale ka jeediyey ka mid ahaa xildhibaane Gamaandiid. Waxa uu si toosa uga tacsiyadeeyey geeridii Allah u naxariiste wiilkii dhallinyarada ahaa ee maalintii Abiy Axmed uu tegey magaalada Muqdisho, hada sharafna madaxweynaha dowladda Soomaaliya ugu sameeyey xeebta Liido. Halkaasi ciidamada ammaanka oo si weyn u ilaalinaya amniga ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay ku toogteen wiil dhallinyara oo dhiiggiisu badda uu ku qumay. Waxuuna xildhibaanku sheegay inuu uga tacsiyadeynayo qoyskiisa, isagoona sheegay wiilkaasi oo si weyn ugu damaashaadaya dhulkiisii hooyo iyo sidoo kale baddiisii in loo toogtay raaligelin uu ku sheegay inay dowladda Soomaaliya u sameynaysay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Gamaandiid waxa uu tilmaamay arrintaasi ilaa iyo hadda inaysan ka hadlin dowladda Soomaaliya, qoyskii Soomaaliyeed ee dhibaatada intaasi leeg loo geystayna ilaa iyo hadda aysan jirin cid u tagtay, cid kala hadashay dilkii bareerka ee foosha xuma ee lagu raaligeliyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxaa dhanka kale Gamaadiid la tilmaamay inay dhowr jeer mikrofonka ka xiran guddoonka baarlamaanka dowladda Soomaaliya, isaguna sheegay Abiy Axmed inuu yahay cadowga Soomaaliya iyo sidoo kale inay Itoobiyaanku xilligani ka shaqaynayaan.
Dhibaatooyin iyo sidoo kale hagara ka dhana dalkeenna. Tallaabooyinkaasi iyo sidoo kale hadallo adag uu adeegsaday ayaa la tilmaamay inuusan jeclaysanin guddoomiyaha baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, oo dhowr jeer mikrofonka ka xiray xildhibaanka. Isa ugu dambeyna la tilmaamay in Sheekh Aadan Madoobe uu ku qasbanaaday in xildhibaanku hadalkiisa dhammaysto. Halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaano aad u badana. Dhammaantood waxay isku raaceen habdhaqanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale fashilada hareeyey xilligani hogaaminta dalka inay tahay mid muuqata. Dhammaanba tillaabooyinka dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteedu ay qaadayaan dalkan ay ku hogaaminayaan inay yihiin kuwa halis badan xilligani ay ka muuqato. Waxay si toosa u dul istaageen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu waxay ka shaqaynayaan inay yihiin dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xilligani ka dhana nidaamka dowladeed ee dalka. Xildhibaanada iyo sidoo kale senatarada ayaa si toosa u sheegay inay arrintu tahay xilligani mid si weyn u muujinaysa dowladda Soomaaliya, gaar ahaana Villa Soomaaliya, inay marorsatay awooddii xukuumadda iyo sidoo kale dalku xilligan inuu ku jiro xaalad halisa uuna u baahan yahay in si weyn loo badbaadiyo. Guddoonka baarlamanka dowladda Soomaaliya ayaana u muuqanayay mid gebi ahaanba bedelay shaxdiisii hore ee taageerada hagar la-aantahi ee Villa Soomaaliya. Qabashada guddoonka baarlamanka dowladda Soomaaliya mooshinka ka dhanka xukuumadda iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka ayaa qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay ku sheegayaan inay u muuqato mida guddoomiyuhu xilligani uu si weyn ugu dhabarjeedinayo Villa Soomaaliya, iyadoona guddoomiyaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed maalin ka hor uu si toosa u sheegay doorashada ay dowladda Soomaaliya ka shaqaynaysa inuu yahay doorasho madaxweyne Xasan isagu shaati camal u tashay, iyo sidoo kale taasi inay tahay xilligani mid aan sax ahayn. Ayna ku sheegay guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed in loo baahan yahay doorasho loo dhan yahay. Waxauna guddoomiyaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed maalin ka hor hadalkiisa u muuqanayay mid ka turjumaya heshiis ay horey u wada galeen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Lafta Gareen iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, oo la tilmaamay inuu fashil ku dhammaaday kadib markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu si weyn uga meermeeray laba wasiir oo ay sheegeen in si deg dega xilka looga qaado, lana tilmaamay labadaasi wasiir xilka qaadistooda ilaa iyo hadda inuu si weyn uga warwareegayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Inay u muuqato guddoomiyaha baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe si la mid a guddoomiyaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed isaguna inuu bilaabay tillaabooyin ka dhana Villa Soomaaliya. Qabashada mooshinkaasi waxaa dhanka kale la tilmaamay in xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Soomaaliya intaba aysan si weyn u farxad gelinayna u arkaya guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya inuu bedelayo shaxdii horey ugu taageeraya ee siday dhala-aan tahay dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale qorshaha muuqanaya xilligan inuu yahay mida si weyn xilligan ugu muuqda dowladda Soomaaliya inay si weyn u wajahayso caqabado badan, iyo sidoo kale inay xilligani soo baxaya aagag dagaal iyo sidoo kale fursado hor leh oo dowladda Soomaaliya xilligani ay wajahayso culeysyo aad u weyn. Sheekh Aadan Madoobe muddooyinkii ugu dambeysay dhaleecaynta xooggan uu la kulmaya waxay ahayd mid lagu dhaleecaynayay inuu si indhala-aana u taageerayo Villa Soomaaliya, wax ka beddelka dastuure lagu raaligelinayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu si weyn uga shaqaynayay, iyo sidoo kale dhammaan tallaabooyinkii ay dowladda Soomaaliya u qaaday dhanka guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kale marsiinta waxyaabo badan oo ugu ka mid ahayd ansixinta guddigii doorashada ee halka garab ee madaxweyne Xasan uu soo magacaabay baarlamanka dowladda Soomaaliya buuq ka jirana uu dubaa ku dhuftay guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya, uuna sheegay guddigaasi inuu yahay mid si saxa u helay kalsoonida golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Dhammaanba fashiladaasi iyo sidoo kale dhaleecayntaasi xilligana waxaa muuqata inuu si toosa u bedelayo guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale inuu sameynayo tillaabooyin xooggan. Qodobka halka haddii aynu kaga gudubno, hogaamiyaasha dalalka reer Yurub ayaa si weyn xilligan u taageeray, taageero weyn oo u muujiyey madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski. Waxaa la tilmaamay inay dhanka kale si weyn u cambaareeyeen ficil aan wanaagsanayn uu ku kacay hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald Trump. Donald Trump ayaa la tilmaamay inuu xilligani aad u soo dhoweystay dowladda Ruushka. Warar kala duwan iyo sidoo kale sida ay qorayaan warbaahinada caalamka kuwooda xilligani hela xogaha dheeriga ee ku saabsan Aqalka Cad ayaa sheegaya in Donald Trump uu go'aansaday inuu duulaan ku qaado dalweynaha Ruushka dhaqaale ahaan iyo sidoo kale awood ahaan intaba, una xilligani Donald Trump u arkayo duulaanka Ruushka xilligani uu doonayo inuu ku qaado iyo dagaal adag uu rabo inuu la galo inuu u baahan yahay garabka waddanka Ruushka. Sidaasi darteedna la tilmaamay isaga iyo sidoo kale Vladimir Putin, madaxweynaha waddanka Ruushka, inay si weyn uga wada hadleen arrimo la xiriira in dowladda Ruushka xilligani ay si weyn isugu soo dhowaadaan Maraykanka iyo sidoo kale joojinta dagaalka waddanka Ukraine. Maraykanku si uu gaaro himiladiisa iyo sidoo kale qorshihiisa dagaal ee China.
Waxaa la tilmaamay Ruushkana uu garab xilligani ku weydiisanayo inay tahay qorshaha u baahan yahay soo afjaridda dagaalka Ukraine u arkaya xilligani mida fashila. Waxaa la tilmaamay Aqalka Cad maruu ku qaabilay Zelenski, hogaamiyaha waddanka Ukraine, Donald Trump inuu ola hadlay si aan wanaagsaneyn oo u sheegay inuusan diyaar u ahayn nabadda, balse marka uu diyaar u noqdo Aqalka Cad uu kusoo laabto nabadda. Arrintaasi waxaa ka dhidhiyey dalalka reer Yurub. Dhammaantood waxay ku tilmaameen ficil liita. Donald Trump ayayna ku sheegeen inuu yahay mid xilligan u dhaqmay si ka baxsana diblomaasiyadda. Dalalka reer Yurub ayaana la tilmaamay inay ku baaqeen kulana deg deg oo isugu yimaadaan iyo sidoo kale go'aana kama dambaysa inay ka qaadan doonaan Maraykanka iyo sidoo kale tillaabada uu qaaday. Maraykanka ayaa horay ugu hanjabay wadamada reer Yurub, isagoona sheegay ciidamadiisi inuu kala bixi doono qaaradda Yurub, baylahna ay u noqon doonto Ruushka, dhibaatooyin ay la kulmi doonaan. Balse dhammaan arrimahaasi ayaa xilligan u muuqanaya kuwa bedelay gebi ahaanba jawiga dunida iyo sidoo kale warbaahinta caalamku xilligan inay si weyn uga hadlayaan arrimahaasi. Wixii kasoo kordha guud ahaan Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada caalamka, halkan waa ishaad ka heli kartaan wararkii ugu dambeeyey ee deg dega. Sida ayamaana la kulantay dambe oo xiise leh.